Ma ogtahay in Iiraan ay isticmaasho xeelado aad u yaab leh si ay u qarsato hubkeeda milatariga? Khubarada milatariga waxay sheegeen in qaar ka mid ah farsamooyinkan ay aad u adag tahay in satellite-ka iyo sirdoonka ay si sahlan u ogaadaan. Mid ka mid ah siraha waaweyn ee Iiraan waa waxa loo yaqaano Missile Cities. Kuwani waa taanalyo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydiyo gantaalo badan. Goobahan waxaa laga dhisay buuraha gudaha dalka, waxaana ku jira gantaalo balaastig ah, gaadiid militari, qolal lagu diyaariyo gantaalada. Faa'iidada ugu weyni ayaa ah in duqeyn hawada ka timaada ay si adag ay u gaarto. Iiraan mararka qaar waxay samaysaa diyaarado, taangiyo ama gantaalo aan dhab ahayn. Qaar ka mida waa caag, qaarna waa alwaax, qaar keliya waa rinji dhulka lagu sawiray. Ujeedada ugu weyni waa cadowga in lagu qaldo si uu u duqeeyo meel aan muhiim ahayn. Qaar ka mid ah saldhigyada milatariga ee Iiraan waxaa lagu dhisay gudaha buuraha. Tani waxay ka dhigaysaa in satellite-ka ay si adag u arkaan in duqeyn hawada ka timaado ay adkaato. Xitaa albaabada qaar waxay u egyihiin godad dabiici ah. Iiraan waxay isticmaashaa nidaam loo yaqaano mobile launchers. Taasi waxay ka dhigan tahay gantaalka waxaa lagu rakibaa gaari. Gaarigu wuxuu meel kasta ayuu u dhaqaaqi karaa. Sidaa daraaddeed, cadowga ma garanaya meesha laga soo riday ama laga soo ridi doono gantaalka. Iiraan sidoo kale waxay hormarisay diyaaradaha yaryar ee droniska. Xeeladaha mararka qaar la isticmaalo waa drones badan oo isku mar hawada loo diro. Qaar waa run, qaarna waa dhooki. Taasi waxay ku khasabtaa difaaca cadowga inuu gantaalo badan isticmaalo. Xeeldheerayaashu waxay sheegeen in farsamooyinkan ay yihiin xeelado dagaal oo loogu talagalay in lagu qariyo hubka iyo in la jahwareeriyo cadowga. Dagaalka casriga ah ma aha oo keliya hub xoog leh. Mararka qaar xeelad iyo khayaano milatari ayaa go'aamisa natiijada dagaalka.